Kenya, Ingiriiska, oo aan hadda ka wado shahaadada PhD. Waxaan ka soo shaqeeyey dalal iyo hay'ado kala duwan oo ay ka mid yihiin dalka Canada, Maraykanka, Ukraine, Kenya. Sidoo kale waxaan muddo ka shaqaynayay dalkeenna hooyaan, ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen danjirinimo, waan danjire u ahaa dalkeenna oon joogay Kenya, anigoo islamarkaana ahaa danjiraha dalkeena ku matalaya hay'adaha Qaramada Midoobay ee fadhigooda yahay Kenya, urur goboleedka IGAD iyo hay'adda ICAO. Sidoo kale waxaan soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin inaan ahaa wasiirkii qorsheynta qaranka, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkeenna, halkaas kaasoo ahaa muddadii ugu dheereed oo wasiir ka qabto wasaaraddaas xil, halkaasoo aan ku soo qabtay ama ka qabtay shaqooyin fara badan oo waxtar weyn u yeesha dalkeenna oo intooda badan ay weli socdaan. Waxaana wasiirka ugu horreeyey ee federaal ah ilaa burburkii ee yimaada gobollada Sool iyo Sanaag, mashaariic ka fuliya, iyadoo ogeydeen dhibaatada ku sugnaayeen, ku soo dhiiraday oo yimi wax la taaban kara ka qabtay. Muddo badana u qareemayay, anigoo runtii kala kulma waxyaalo kala duwan u qareemidda dadkeena iyo deegaankeenna. Waxaan kaloo dalkeenna ugu soo shaqeeyey xildhibaannimo heer federaal ah. Waxaana xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad. Waxaan aad u dareensanahay xuquuqda xubnaha baarlamaanka, waxaan dareensanahay awoodaha baarlamaanku leeyahay. Waxaan kaloo si fiican uga warqabaa sida loo horumarin karo xiriirka hay'adaha kala duwan ee dowladda. Ka hor intaan usoo istaagin tartanka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ahaa agaasimaha xarunta laqabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee urur goboleedka IGAD, oon u qaabilsanaa sideedda dal ee ku midoobay IGAD. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, mudane ali marwooyin, shacabka qiimaha badan reer Waqooyi Bari, maanta waa maalin taariikhi ah. Waa maalin aynu qorayno dhammaanteen qormo cusub oo ku saabsan geedi socodka dowladnimadeenna. Waxaan halkan u taagannahay innagoo niyadsan dhammaanteen oo la rajo fog oo ku salaysan mustaqbal wanaagsan, wadajir iyo horumar loo dhan yahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dowladdeena Waqooyi Bari maanta waxay taagan tahay isgoys u baahan hoggaan leh aragti fog, maskax furan, faham siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed oo durugsan iyo awood dhaqangelin. Hoggaamiye ka jawaabi kara caqabadaha waaweyn eena hor yaalla, abuuri kara fursado lagu wada naaloodo. Saa la socotaan, Waqooyi Bari maanta waxay u baahan tahay dagaalka qoriga in lagu daro dagaalka diblomaasiyadda, dagaalka xiriirka caalamiga. Maanta caalamku qadiyaddeen waxay taallaa meelo fara badan oo caalamka ah. Waxaa loo baahan yahay qof fahmaya, ka mira keeni kara, yaqaana meelaha waxay naga maqan yihiin. Waxaan kale oo soo bandhigi doonaa qodobo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo difaaca laysku hallayn karo oo waara, xoojinta midnimada, wadajirka bulshada iyo ka mira dhalinta halgankii dheeraha loo soo maray, dhisidda kobaca dhaqaale oo loo dhan yahay, kaasoo u abuuraya shaqooyin dhallinyarada iyo haweenka, iyo taabagelinta hannaan siyaasadeed oo madax bannaan, xasiloon, kana turjuma danaha Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaaliya. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay madaxweyne leh xirfad hoggaamineed, dhisi kara maamul hufan, fahamsan wada shaqaynta hay'adaha dowladda, abuurista mashaariicda, abuuridda dhaqaalaha. Waxaan aaminsanahay in awoodda dowladnimo aysan ku koobnaan karin hal qof ama hal madaxweyne, balse loo baahan yahay in loo daadajiyo hay'adaha kala duwan, lana xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha, gaar ahaan hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka. Sidoo kale in tixgelin gaara la siiyo simada dhaqanka, culimaaudiinka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaas ayaa lagu dhisi karaa dowladnimo ku dhisan heshiis bulsho, wada shaqayn, isla xisaabtan iyo isu dheelitirnaan laamaha dowladda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin ballan qaadayaa hoggaan ku dhisan daacadnimo iyo hufnaan, waxqabad muuqda iyo adeegyo la taaban karo, Cadaalad loo siman yahay iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka, la tashi.